Weli ma ka fikirtay arrin iska caadi ah oo nolol maalmeedkeena ku soo noqnoqota inaad u beddeli kartid fura dahabi ah iyo fursad aad ku sii kobcin kartid ganacsigaaga? Barnaamijkeena maanta waxaan kula wadaagayaa fikrad cajiib ah oo ku salaysan fahamka bulshada, suuqgeynta iyo cilmi nafsiga oo isku dhafan ee soo dhowaada. Inkastoo dadku kala aragti duwan yihiin, haddana waxaa jiro arrimo u muuqda inay iska sahlan yihiin, balse lagu gaari karo isbeddel weyn oo dhanka ganacsiga ah, taasoo si dhab ah aan loo dareemin. Waa markii goobtaada ganacsiga uu kugu soo booqdo qof caan ah oo bulshada saamayn ku leh. Dad badan waxay u arkaan booqasho iska caadi ah, salaan iyo sawir la wada galo, kadibna qof walba halkiisii ayuu ku laabtaa. Laakiin booqashadu waxay fursad weyn u noqon kartaa inaad ganacsigaaga ku ballaarisid haddii aad si miyir leh ugu fiirsato una adeegsato fikirkan. Bulshadeenna maanta, gaar ahaan xilligan tiknoolajiyadda si xawli ah u socoto, dadka caanka ah ma ahan oo keliya fanaaniin ama jilaayaal. Waxaana sidoo kale caan ah qof kasta oo dad badan ku xidhan ama ay ku daydaan fikirkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu yahay YouTuber, macallin, ganacsade, ciyaaryahan ama qof hadallo xikmad leh si joogto ah u wadaaga. Qofkaas meel kasta oo uu tago, indho badan iyo dareenka dadweynaha ayaa raaca, qalbiyo badan ayaana u furma. Marka qof caan ah uu booqdo goob ganacsi, waxaa dhacaya wax ka badan booqasho. Waxaa dhacaya in meelahaas lagu xidho dareen, kalsooni iyo xiiso. Dadka taageera qofkaas waxay u arkaan goobtaas meel la isku halayn karo, sababtoo ah qofka ay jecel yihiin ama ay ku daydaan ayaa meesha booqday. Tani waa cilmi nafsi cad oo dadku ay si dabiici ah ugu dhaqmaan. Hadda bal isweydii, adiga oo ganacsade ah, sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaa arrinta? Dad badan waxay ku ekaadaan inay ku farxaan booqashada qofka caanka ah, laakiin wax qorshe ah ma sameeyaan. Fikirka aan maanta ka hadlayno wuxuu ku barayaa in ayd booqashadaas u rogto nidaam faa'iido u leh dhammaan dhinacyada ku lugta leh. Fikradda ugu weyn waa tan: marka qofka caanka ah uu kugu soo booqdo goobtaada ganacsiga, waxaad abuuri kartaa kuubaan ama lambar gaar ah oo wakhti xadidan shaqaynaya. Lambarkaas ma ahan mid caadi ah oo meel walba laga heli karo, balse waa mid gaar ah oo lagu xiro booqashada qofka caanka ah. Lambarkaas waxaa lagu faafinayaa baraha bulshada ee qofka caanka ah, isagoo fiideo ama sawir la wadaagaya taageerayaashiisa. Marka uu qofka caanka ah uu yidhaahdo, "Haddii aad tagto dukaanka hebel oo aad sheegto lambarkan, waxaad heli doontaa qiimo dhimis," waxaa isla markiiba maskaxda taageerayaasha ku dhalanaya laba dareen. Mid waa xiiso, midna waa degdeg. Xiisaha wuxuu ku imaanayaa inay doonayaan inay ku daydaan qofka ay jecel yihiin. Degdegana wuxuu ku imaanayaa in lambarku yahay mid wakhti xadidan shaqaynaya, sidaas darteed fursadda ayaa waxay noqon doontaa mid aan la seegi karin. Halkan waxaa ka bilaabanayo isbeddelka dhabta ah. Dadkii horay u garanayay dukaankaaga iyo ku aan weligood maqalba labaduba way imaanayaan. Qaar waxay u imaanayaan qiimo dhimista darteed, qaarna waxay u imaanayaan qofka caanka ah dartiis. Marka ay yimaadaan, adiga ayaa waxay kuu tahay fursad kale oo dahabi ah, taasoo ah inaad tayada badeecadaada iyo adeegaaga dadka ku qanciso. Haddii qofka kuubaanka dartiis ku yimaaday uu helo adeeg wanaagsan, qiimo macquul ah iyo ixtiraam, wuxuu noqonayaa macmiil joogto ah, xitaa marka kuubaanku dhammaado. Sidaas darteed, kuubaanku ma ahan keliya qiimo dhimis, balse waa xeelad aad ku soo jiidanayso dad cusub. Faa'iidada arrintan kuma koobna ganacsadaha oo keliya. Bulshaduna waxay ka faa'iidaysanaysaa, sababtoo ah waxay helayaan qiimo dhimis iyo fursad ay ku tijaabiyaan badeeco ama adeeg ay horay uga labalabaynayeen. Qofka caanka ahna isaguna wuu ka faa'iidaysanayaa, sababtoo ah wuxuu kasbanayaa kalsooni dheeraad ah iyo shacbiyad cusub. Dadku waxay dareemi doonaan inuu yahay qof wax taraya oo aan keliya caanimo raadinin. Tani waa waxa loo yaqaan win-win situation. Waa qorshe qof walba wax ka helayo, qofna wax looga qaadaynin. Waa nidaam ku dhisan isfaham iyo is-ixtiraam. Laakiin si arrintan u shaqayso, waxaa muhiim dhowr qodob inaad samaysid. Marka koowaad waa niyadda. Haddii aad samaynayso arrintan keliya dano gaaban adigoon tixgelinaynin bulshada, qorshuhu wuxuu noqon karaa mid fashilma. Marka labaad waa daacadnimo.
Qofka caanka ah waa inuu ku qancaa islamarkaana si dhab ah ugu rumaysnaa badeecadda ama adeegaaga. Haddii kale dadka waxay dareemi doonaan been ama buunbuunin. Marka saddexaad waa tayadda. Kuubaanku wuxuu keenaa dad, laakiin tayadda ayaa dadka sii haynaysa oo macaamil ka dhigaysa. Arrintan waxaa laga yaabaa inaad hore u aragtay ama u maqashay, balse aadan ugu fikirin fursad dhab ah inay tahay. Dad badan waxay arkaan waxyaabo nolol maalmeedkooda ku soo noqnoqda iyagoon isku taxlunaynin si ay u fahmaan awoodda ku jiri karta. Balse qofka fursadaha arka ee ka faa'iidaysta waa qofka duwan oo han sarreeye leh. Haddii aad tahay ganacsade yar ama mid weyn, fikirkan waxay noqon kartaa mid kuu shaqaysa. Xitaa haddii aad tahay qof doonaya mustaqbalka inuu ganacsi bilaabo, fahamka aragtiyadan waxay kaa caawinaysaa inaad horay u sii ogaatid sida suuqaynta casriga ahi u shaqeeyo. Ugu dambayn, booqashada qof caan ah maahan wax ku eg sawir iyo xasuus. Waa fursad Alle subxaanahu wa tacaala kuu keenay. Adigaa ka dhigi kara mid miro dhal ah ama mid iska caadi ah. Farqiga u dhexeeya labaduba waa fahamkaaga, diyaargarowgaaga iyo sida aad u wajahdo. Barnaamijkeenna maanta ujeedkiisu ayaa wuxuu ahaa inaad ku barto waxyaabaha caadiga u muuqda inaad ka aragtid dhinac kale oo dadka badankoodu arkin. Inaad fahamtid guusha ganacsi in aysan mar walba ka imaan fikrado waaweyn oo adag, balse mararka qaar ay ka timaaddo fikrad fudud oo wakhtigeeda la adeegsaday. Haddii aad sidaas u fahanto, waxaad noqon kartaa qof fursadaha ka faa'iidaysta halkii aad ka ahaan lahayd qof keliya ka sheekeeya. Waa hagaag, barnaamijkeena maantana intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad la wadaagtid asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idin leeyahay wakhtiga ha idin wacnaado.